Family baan leeyahay, reer baan leeyahay. $100,000 hadday ku baxda maxay dacwadiisa waa helaya aniga, yes. Ma idin soo qaban, hadhow idin soo qabanay shaashadda garaaca. Anigu iskama hadlo, caddeyn baan haya, caddeyn, caddeyn baan haya aniga. Laakiin aniga iyada public-gaas un baan ku kala baxaynaa, public un baan ku aamusaya. Cid kale oo i celin kartaa ma jirto. Private dambaan kula hadlaynin, telephone dambe khaasaan kula hadlaynin, meel dambe gooni aan kula hadlaynin. Maahir un fiiri, Maahir un fiiri. Shalay saas ay u caytamayso, hooyaday caynayso, ciday caynayso, meel walbay caynayso. Xalay mar baan wax ii soo qoraysay Snapka, waxay tiri: "Habeen hore Maahir ma uusan seexna ilaa saaka, oohin buu ku seexday, abiis uusan la hadal." Nolosheeda waa markii keliya oo la hadlin habeen hore. Ma seexdo Maahir asoo anaga arkin, ma seexdo asoo aniga kaamarada iga arkin, ma seexdo. Laakiin maanta xiniya taabad bay joogtaa. Live baa lasoo gala, waa la icaayay, okay. Been baa la iga sheegay, okay. Hooyadii adduunka ugu jeclahay ayaa la caayay, okay, waa aamusay. Walaalahey baa la caayay, waa aamusay. Aabbahay baa la caayay, waa aamusay. Walaashay baa la caayay, waa aamusay. Walaalkay baa la caayay, waa aamusay. Meel walba wax laga sameeyey, wax walba laigu sameeyey, wax walba. Anigoo asaga kor jiifo oo aniga soo isla jiifno, guriga kor nooga xiran yahay, boolisna la dul keenay sidii nin dhiigya cab oo kale ah, gacmaha gloves la iisoo gashay oo guriga dhan lagu wareegsanayo, 11 gaari la iigu yimid. Waa aamusay, waayo waxaan moodayay inay canuga u socoto. Waa aamusay. Maahir baan rabaa, haye hoo. Gaaladii markay imaadeen booliskii, ileen horor baa laygu soo sheegay, horor dadka kiiska usoo dhisay waa taqaanii. Naagta kiiska ku jirta, naagta kiiska ku jirta carruurta Africa markii la geeyo la soo baxsato keento, waa taqaaniin, oo dabada ay ku wadatay oo habeenkii soo fadhiistootay. Waa guuleysanay, waa ogtihiin, yes, waa ogtihiin, cidna ma magacaabay, waa ogtihiin. Ayaa waxaa la soo yiri aabbaha wuu i dilay oo beena, wuu i garaacay oo beena, uur buu iga soo riday oo beena, uurkeeda tiro badana oo beena, wax walbuu igu sameeyey oo beena. Waa dareemi kartiin dowlad tiri Maahir aabbihiis uma dhowaan karo, mana soo wici karo, mana lala kulansiin karo. Markaan xafiiska tagayna la yiri dacwo oo loo yara qabso oo maxkamad la kor. Waa dareemi kartiin, okay. Qof maanta Yurub joogo, qof Yurub ku nool, xataa hadduu abuser ya wax dilo, ma kula tahay inuu naag gacan u qaaday? Iska dhaaf, weligay naag iska dhaaf, canugaan dhalay xataa ma garaacin aniga. Canugaan dhalay Africa jooga xataa ma dhihin. Naag dil iyo gaajo iyo rafaad iyo silac ka muuqday ma kula ekayd maalintii gurigan ka baxday iyo maanta Maniiro ma isku mid ba? Naaga bay coach u ahayd, coach gaaja laygu dil markii leeyahay coach bay ahayd, coach. Caleentii waxay isku caateynaysay ilaa Turkiga ka keentay, meeshaa dhigtay ilaa 55 eero ayay ku degaday Turka markay aadaysa hotelka. Anaa dhiibay wax walba. Qof gaaja iyo silac ka muuqdo ayada iyo Maahir aniga ma kula eg? Ma idin egta? Ilaa waxa ayagaa isqoro, ayagaa isqoro. Waxyaaba waxaa jirta hadal u baahan iyo waxyaaba hadal u baahneen. Sadar muuqda su'aal ka dhan baa layidhi. Actionka iyo ficilka iyo hadalka, ficilka. Dagaalkiina wuxuu ka bilowday waa ogeedeen, waxaan reebaya ma jirto. Anigoo maalintan go'aan ka gaaray Maniiro inay noloshayda ka baxdo, maalintan go'aanka ka gaaray Maniiro inay noloshayda ka baxdo waxay ahayd maalinta iyadoo Faransiiska jirto, gabar ay la dhalatay Yurubtan ka timid oo aniga Maahir inta baxnay guriga aan kusoo dhaway, airport ma aadina, guriga ma imaan karaan dhahay. Canuga guriga hooyaan aadayna maanta, xaggaa qado laga sameeyey aan aadayna, familka imaana ay tiri. Canugii guriga hooyada ma geyn kartid, adiguna ma aadi kartid, daarta meelaha geey. Maalintaas bay maalinta aniga go'aanka aan gaaray oo markaan baxay oo arrintii soo dhamaysay, abtigeeda wacayoon warqadeeda aan siiyey. Ileen go'aanka ninka ragga ale mugta, yes. Naag ku dhahday canugay guriga ma geyn kartid hooyadaa, berin adigu ma aadi kartid waay. Marow naaga familka iga rabin, haddaa idin leeyahay naagaa familka iga rabin.
Ma rabo. Ko waa dhamaatay taas. Canugii soo hartay. Warka haddaa idin bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo dhan isku soo wada duub. Waa aamus markii hooyaday cays, familkayga cays, anigii cays, cid walba cays. Sidaas ay tahay waxaan dhahay, teleefon baan u diray Muniiray, aamus. Dowlad Yurubu ku dhashay Maahir waa lagula dhalay. Dowladdan adoo raadsanin ayay iskuulaadkii meelaha ay canuga ka raadsadaan, laakiin canug hooyadii aabihii meelaha ka qaylinaya cid dhaafays male. Muniiray, aamus. Qolka gabadhii dulmiga badneed habeenkii koowaad waa kortay. Aamus. Waa caytay hooyadii caysanay cays, waxaasoo dhan ka bax. Muniiray, aamus. Waa ogeydeen canugeeda cid ka celin kartaa male. Markaa idin dhahay soo doon haddaa rabtid, live aan soo gala subax haddaa rabtid wado. Been baa idinka sheegaya ilaa idinkaa markhaati public private wax laa ma jirto. Idinkoo meesha fadhisiin a waxaan ku dhahay Muniiray ay xalay dhan caytamaysa, canugaa haddaa rabtid soo doono, canugaa haddaa rabtid wado, canuga haddaa rabtid meeshiis anaa ku haynaya soo waco, taleefon kula soo hado, mar walba kula hadalsiin, laakiin booqa ka daa. Waayahay, ballan waay bay tiri. Maalintii waa la hadalsiin saddex, afar ma shan canug 10 4 laatan sac lagu soo wacayo. Markaas baan dhahay Muniiray la hadal, dhib ma leh, waa uu dhiibay. Ay markay damisana soo caytamaysay. Habeenkii dambe Daahir Cali soo qolkiis tagtay, been iyo wax walba isku soo qoftay. Markaas waxaan dhahay xalay subaxii haddana soo wacday, maba is ogaba inay wax soo qasto, maba is oga. Anigana way ku imaan maahan, iigu dhiib. Intay wax walba soo samaysa Daahir Cali soo kortay, subaxii ay soo wacday iyadoo xalay dhan caytantay, wax walba sheegtay. Qolka Daahir Cali soo oo 23,000 fiirsanaya, wax walba ay daawanayaan. Shalay maadaama aan la hadlay hadalkaygii maqli weyse, abtigeedaan qadka soo geliyey, Mustafa Caduur. Haddaan beenka sheegaya London uu joogaayo hadeertaan waa kaas, waa soo gelin karaa. Abtiga qadka soo geliyey, ayadaan qadka soo geliyey. Walaalay waxaan dhahay abti, canuga waa nalala dhalay, keligeen ma dhalin. Waddan gaalaa la joogaa, waddan gaal baa la joogaa, wax sahlan ma aha. Dacwad mar hadday bilaabato booliskii gaal imaadaan maaha, canugu waa adag tahay. Xataa haddii dembi aadan gelino, dembi lagugu waayo, waa ugu yaraan 2 sano, sanad, 3 sano lugay kugula jiraan, ma baxaan dadkan. Abti waxaan dhahay habeen hore way caytantay, anaa aamus dhahay, waayay tiri. Xalayna way caytantay. Daahir Cali soo baysaareen. Abti, aniga qayla ma rabo, waa dareemi karti aabba keligiisu caruur haya, 1da habeennimo, 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo way ku kacaa. Anigu 3 saac, 8 habeennimo, 7 habeen markuu seexdo waa la seexdaa, cishaha soo kacaa, maqrib markaa tukado waa seexda. 7 saac, 8 saac habeennimo soo kaca, xafaayadaa laga bedela, caanaa la siina, waa seexiyaa. Subaxi koy 5ta galabnimo, 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo u fadhi, waa soo jeedaa. Qofkaasi maqayle iyo buuq oo tabar u haya, oo tabar u haya. Haddii wax ka doonanay, haddaan dhar dhaqaayo, wallahi waxaan arkay sheelraa hoos qasaalada banaanka hore Sweden ay yaqaan. Markaan dharka dhaqaayo, gaari inta gaarigiisa aan ku rito qarka hoos marka u degayo, dabaqa labaadaan deganay, hoos gaarigiisa inta ku rito, dharkana aan geli, aan hoos u degayo, soo dhaqayan, la soo fuulayo mar walba. Qofkaas ma qaylaa u noqoto ayadoo sidaa waxaan abti aniga qayla ma rabo, abti aniga meel ka qaylin maayo. Muniir wayna maqashaa. Canugaa ma rabtaa? Haa, soo waco subaxii markuu soo kaco, duhurkii soo waco, galabtii soo waco. Faransiiskaaga iska joog haddaa rabtid, haddaa rabtid uu imow, laakiin meel dambe ha korin. Ballan waay tiri abti, nolosha inta ka dhib ma soo koraay. Isla habeenkii way caytamaysay. Maya, labadaas beri way aamustay, waa la kala aamusay, caydi badan waa la kala joojiyey, waa la hadli siinay, war walba la sheekaysay, sooshiida iska watay. Maalinta dambe waxaan dhahay kabaan rabaa inaan usoo gado magaalada aada. Haye, caadi heshiis baan anna waxay tii magaalada Faransiiskan jooga inaa imaada laga yaabo, alaabbi wax u keeno, sizekiisa iisoo sheeg. Aan iyada wey dukaankan geeyey, YouTube-ka ku jira, kabaan usoo gaday, waa ku cabiray, ayadana waa u diray. Waxay tiri kabaan usoo iibinaya, anaa Faransiiska uga keenaya. Waa markii kasta lacagta ay ka heshay qolka Daahir Calasow anaa keenaya, waxba ma qarinaya maanta maari xiniya layga taabtay. Haye, saas may ahaa waaye. Galabtii magaaladan geey, kabiyaan kusoo cabiray, nambarkii u sheegay. YouTube haddaa been u sheegaysid waa kaasaa gala oo ku jira. Anoo kaba usoo gaday mahay iyo dharka sizeka ugeey. Dadkaas ma isdagaalsanay, waa may. Guriga markaa imid way hadashay, waan la hadalsiiyey, wuu seexday.
Anna waa iska seexday. Kowda habeen maraan soo kaxaan, video ay iga duubtay anoo guriga iga jiifo, ay meelaha lagu faafinayo, madaxiisi wixiisa ay duubtay, gacanteeda ay ku duubtay. Aan dhahay, see camal soo taasaa ka heshiisa eedeen, soo taa hadda la hadal siinaysa. Markaasaan subaxii waa waxba warkaan waa aan dhahay, maxaa ka wadaan? Dhahay, maxay tahay xumaanta sii wad? Maxay tahay waxaan sii wad? Maxay tahay canug soo ma joogo? Markaas bay waxay tiri, kaamarad ma xiranaya aniga, xalaal iftiinaa lagu wataa la yiri. Wejiga runtaan ku sheegaya, ani wejigayga aan fadhinaya ma xiranayo kaamarad. Maahir meel u yimid walaa inaan aan bakaylo marbiyaan dhahay, meeshaasaan baloo ka saaray. Intay baxda abtigeeda wacdan, dadkeeda wacto, way dhihi kartay canugaygaa rabaa inay carartay. Naagihii, naagtii ilmaha xataa Afrika ka keenaysa waa ogtihiin magaceeda. Inta kiis wax laga diyaariyey boolis anoo isku hurdayno meel la qabta lahayn, hal mar canug labada duhurnimo 8 saac markuu qaday uu seexday, afarta dhinac noolaga soo maray. Alainoo yimid, sheekadaan usoo laabtay. Waa ogeydeen indhiino shanta, waa duubay, waa geliyey, YouTube ku jira wax walba. Aniga waa ogahay caddeynta, waa ogahay waxaan u geliyey, sababta u geliyey wax walba inaad la socotiin. Waayo aniga wejiga lagula dhaqma, adinkana wejiga lagula dhaqmaa. Waa la qaatay. Waxaa la yidhi naagihina waa u kaceen, woman power aa tahay, waxaa tahay dumarland, waxaa tahay feminist. Anoo Yurubiyaane, anoo kane, ma canug lagu gumaysanaa, hirin lagu gumaysanaa, hebel lagu gumaysanaa, canugii ma xoog lagu haysanaa, hidhidhidhidhi. Naagaa u sacabatumay, naago ayaa u sacabatumay. Waxaa la yidhi qofaan kuu furdoonin iyo kuu rarin. Naagaa u sacabatumay. Women powerkan wadnaha lagu dhuftee, waa balaayo socoto. Feminist haddaa maqashid waa fidno. Feminist haddaa maqashid iyo dumarland haddaa maqashid, dameerland waaye, waa dulmiland waaye. Dumarland waa dulmiland. Waa loo sacbatum. Waxaa la yidhi karta kartida hiriri hururo haraara haraara. Waa ogahay waxay tahan ogaanay. Kadib subaxii Sabti bay ahayd, Axada aamusay. Isniinta waxaa la yidhahay meesha tag, dowladdaa tag. Waa tagay. Waxaa la yidhahay dacwadaa lagaa gudbiyey, uma dhowaan kartid, uma yeeli kartid. Adiga horror baa laga dhigay. Horror ma taqaan adiga? Horror baa laga dhigay qofka, horror. Dadkan naag waa la idil, waa la yadee, horror laiga dhigay. Goormuu ku dil markii la yirin? Warqadii waa arkan. Waxay tiri sanadkii hore bay ahayd. Hadda ma Faransiiska ay ka timid, naag dilinba ma Faransiiska ay ka timid. Horror, adiga horror ma taqaanaa? Horror dumarland, dameerland iga adeegtay. Waa inaan ragland samaysana annagana, ragland weerar gaanga maamada le waa arkaa xalay. Waa inaan mas-uul uga dhignaa ragland. Balaayo dhan baa la kiciyey. Markaan tagay saas miyaan dhahaa, horror maa layga dhigaa, ma imaan kar mi ahaa? Dacwad qabso, lawyer qabso, inta gal, xagga gal, waxay rabta kugu qaadato. Waa ogtiin lawyer waa iska lacag, dhib ma laha, wax walba kugu qaadato. Taas miyaan dhahaa? Waa soo baxay, qolkaa imid, cidna lama tashanin. Salaad duhurkiyaa tukaday, waa fikiray. Waxaan dhahay dacwad iyo lawyer iyo balaayo hadda daa kicisid way soo dacweeyey, waxbay ku leedahay hadhowe. Canug soo ayada ma haysata? Haa. Soo meel lama geynin? Haa. Soo ayagu meel ma geynin? Haa. Soo cuntadiisa, cabitaankiisa, ila eyga haddaa guri kusoo xidho wuxuu cunaa adaa lagaa rabaa mugta, meel soo lama galin. Aniga waalidnimaan fiirinaya iyo naxariis waalid. Canugii meel soo kuma haysata? Haa. Aabbihii soo problem kama sheegan? Haa. Soo lagama fogeynin? Haa. Soo meel lama geynin? Haa. Wax walba soo laguma samayn? Haa. Haye, saas mi ahaa? Wallaahi been idin sheegmay, aamusaan dhahay. Waa taan soo fadhiistay, wuu ku jiraa videogeyga. Ani mar walba duway, waa oga. Waxaan dhahay ha haysato hooyadiisa, waa aamus Maxamed. Intaa dacwad iyo balaayo igeliy, maanta waa la dacway, dhexdiina laga bixiyey. Waxay dhaheen adiga dacwey oo waa idla dagaashay oo waa isku kor dagaal jirnay oo mas-uul ma ahano, mas-uul ma qaadi karto, canuga uu ka baxa qaawo ka cabsanaa dhaho. Labadiina waxaa la rabay in anigana dacwad furo, idan dacwad, labadaba horror waaye la dhaho, ana horror, ayadan horror, canugiyaa qaadanaya. Marka saa u fikirani waa qaldami karaa, waa saxnaan karaa. Horror waay haddaan dhaho, ayadan horror waay ay dhahdo, canugiyaa qaadanaya. Marka ii sheeg, dhexdiina laga bixinaya inta la reebo waa intaas inaan ana dagaalamo. Dhexdiina laga bixinaya, waa la qaadanaya canugii. Waxaan dhahay horror hadday igu sheegtay, horror ha ku sheegin. Wallahi waa la i weydiiyey, wallahi inaan been idin sheegin. Waxaan idhi canugeeda way hayn kartaa, mas-uul way noqon kartaa, waa hooyo fiican, way haysan kartaa, in lagu daba jiro way haysan kartaa, waa hooyo fiican, waa hooyo mas-uul ah, waa hooyo nadiif ah baan dhahay, u daa. Yani waxaan fiiriyey, ani hadduu i waayo Maahir yuusan Muniiro weynin, ani hadduu i waayo yuusan Muniiro weynin. Maahir waa hooyo sharaf badan baan dhahay, waa hooyo canugee si fiican u haysataan dhahay, waa hooyo canugee si fiican u haysataan dhahay, waa hooyo canugee si fiican u haysataan dhahay, waa hooyo. Ma rabta inaan joojiyo?
Guri iyo public, private, public, private, guri iyo public. Qof qabsoomi waayana ma ihi. Waa la i qabsaday, waa dhammaatay. Qof i qabsan kara oo ila hadli kara oo aan u aamusi kara dartiis ayaa isoo wacay, waana joojiyey. Laakiin insha Allahu wixii akhbaarana ama dhinacii ama dhinac kale hadhow waa maqli doontiin, ama beri ama maanta ama hadhow, markaasaa noo balana. Haddana waa kasii baxayaa, meeshaa ku ekiyey. Wabilahi towfiiq. Waana ka baxayaa live insha Allahu. Wabilahi towfiiq. Dee qof waa la isqabsan karaa, mogta qofkaasoo naclaa kugu taal kulahaa. Dadka waa xanay rabaan, wallahi bilahi. Horta wanaag 3000 oo qof ay ahayd, hadda 1800. Hal qof oo wanaag u joogo ma jirto. Hal qof oo maanta iisoo qoraya kuma jirto Maxamed oo aamus Maahir dartiis ama adig dartaa ama hooyadiis dartood aamus. Hal qof oo wanaag meesha u saara ma jirto. Geedka warigaysa iyo geedkaa wasi aamus. Mii maqle? War geed laiskuma fuul meesha. Xayawaanaha hadday banaanka isku fuulaa, xataa Sweden warqadaa la siiya, waa la ganaaxaye. Geedkiina wase. Mi maqle? Inaan ka baxo iyo inaan caada u sheekaysano waaye. Wixii waa dhammaatay, waa inoo imar kale. Marka waa aamus. Car hal qof oo aamus Maxamedow oo saas soco jira ma jirta. Ka war waa ka qofka waxaa loo jaa isdifaac, waa isdifaac, laakiin inta maaha, waa jooji baxaa loo yahay. Waa ka waa wada baxayan fiirsaya. Car hal qof ha ahaado. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geedka maxaa lagu sameeyey? Geedka yaa keen? Maniiro weydii geedka. Geedkiina was geedka iska nino. Dadkan waa la yaabaa ani ya